Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Daawadayaal, kusoo dhawaada buugga Boojin. Waa buug sheeko ah ee uu qoray Sakariye Cismaan. Qaybta koowaadna waxay ku bilaabanaysaa sidan. Yuusuf waxa uu degan yahay guri filla ah oo dayr weyn leh. Guriga waxaa ku dhex yaal geed caleemo weyne ah oo hoostiisa jardiimooyin wareeg ah lagu dhisay. Dad dhowr qof ah ayaa jardiimada oo habeenkii mugdi ah fadhiya. Dhowr qof oo kale waxay ku sheekaysanayaan oo hadba qosol oo dajabsanayaan mawlaca guriga oo ah meel barandada guriga dhinaceeda bidix iyo derbiga guriga ku wareegsan u dhexaysa oo ah 3 mitir oo isku wareeg ah. Mawlaca laftiisu waa mugdi, laakiin mutuleelka cad ee dhulka iyo derbigiisaba ku dhisan ayaa iftiin yar u yeelaya. Barandada marka laga soo baxo dhinaceeda midig nal derbigeeda ku dheggan hoostiisa ayuu Yuusuf fadhiyaa. Waa bilowga bisha sagaalaad sannadka 2000. Waxa uu akhrisanayaa iskuulka cashiradiisa. Sannad dugsiyeedku waa bilow. Waxa uu isleeyahay inta aysan kugu badan oo cashiradu isku kaa gaarin iska xakamay haddeer. Teleefoonkii reerka ee leeleenka ahaa oo agtiisa yaalay ayaa soo dhacay. Yuusuf ayaa yidhi, "Halow, yaa waaye?" Gabar ayaa ku jawaabtay, "Haa, waa anigee, adiga yaa waaye?" Inta wax yar qoslay ayuu yidhi, "Inta albaab islaameed garaacid marka lagu weydiiyey cidda aad tahay, adiguna yaa waaye ha ku jawaabin ee issheeg." Gabadhii inta qosashay ayay ku tidhi, "Waad hadlaysaa wallaahi. Fiiri, Yuusuf soo ma aha? Aniga ima garanaysid. Muno ayaa lay dhahaa. Adeerkaa Cali ayaan si fiican isku kasaynaa. Barre ayaan la dhashay nooh." "Waan ku gartay. Gabadha dheer ee cad miyaad tahay oo ay dadku yidhaahdaan way qurux badan tahay?" ayuu Yuusuf ku kaftamay. "Maxaa, adiga ma aaminsanid miyaa in aan qurxoonahay?" ayay Muno weydiisay, iyada oo hoos iska leh wiilku kibir badanaa. "Ma aaminsani kuma dhihin ee in ay dadku sidaas yidhaahdaan ayaan kuu sheegay. Anigana dadka baan ka mid ahay, welibana ugu horreeyaa," ayuu Yuusuf isku difaacay. "Xariif in aad tahay Barre ayaa ii sheegay," ayay ku tidhi iyada oo markaan qosol ku dhufanaysa. Yuusuf oo la yaaban sida sahlan oo ay sheekadu isugu dibadhacday ayaa Muno ku yidhi, "Weligay qof aanan si fiican isku aqoon intaan oo dhan lama hadlin. Maasha Allah, gabar furfuran ayaa tahay." Sheeko gaaban ayaa dhex martay Muno iyo Yuusuf oo haddana aad u furfuran. Aad ayuu ula dhacay bashaashnimadeeda. Markaas ayuu adeerkiis ku yidhi, "Adeer Caliyow, Munada Barre la dhalatay caadi maaha. Sheekaaley waaye. Soo naag ma aha? Naag oo dhan ayaa marka ay wax damacsan tahay furfuran," ayuu adeer Cali ku dhaliilay. Yuusuf oo la yaaban jawaabta adeerkiis ayaa su'aal jawaab uusan uga fadhin ku yidhi, "Adeerow, maxaad horta wax kasta uga shakisaa?" Akhriskiisiina iska sii watay. Yuusuf sidii caadadu ahayd ardayda ay isku fasalka yihiin oo intooda badan ay Xamarjadiid degan yihiin ayuu isku sii daayay. Markii maalintii Jimcaha la gaaray, waxa uu u socdaa saaxiibkiis Ciise Timajalac oo ay ku ballameen in ay badda Liido isku raacaan. Runtuse waxay tahay in uu maalinkan isleeyahay intaad Xamarjadiid joogtid armay gabadhii maalin dhoweyd ku soo wacday ee Barre la dhalatay aad iska soo horbaxdaan. Xamarjadiid ayuu gaaray. Ciise oo deggan dukaanka Barre sukadiisa toos uma aadine, dukaankii Barre ayuu isii gudbay. Markiiba waa ka shallaayay, sababtoo ah si wanaagsan oo gabar aad ka heshay lagu qaabilo uma labisnayne. Macaawiis dhammaad ah oo uu islahaa badda haddii lagu soo xado u dhuti maysid iyo buuma duq ah oo aad u dheer oo marka uu macaawista soo xeegto hoos ka muuqato ayuu sitaa. Funaanad khafiif darteed xabadkiisa looga jeedana wuu xidhan yahay. Waxa uu wato dacaska ayaa ugu cusub, iyaguna 5000 oo shilin Soomaaliya oo keliya ayay joogaan. Yuusuf oo isleh kala firayso dharkan yayse Muno kugu arkine ayaa waxaa indhaha ku dhuftay Barre oo dukaankiisa hortiisa nin alaab u soo xamaalay lacag ku siinaya. Barre markiiba dhinaca Yuusuf xaggiisa ayuu usoo dhaqaaqay oo isaga oo labada gacmood fidinaya si uu saaxiibkiis hab u siiya la dhawaaqay, "War saaxiibkay Yuusuf ahaa." Yuusuf ayaa la soo booday isaga oo isleh armuu Barre sheeko cusub kuula yimaadaa oo aad ku ag daahdaa. "Barrow saaxiib, see tahay iyo warran?" Oo isaga oon Barre jawaab ka sugin sii watay hadalkii, "Saaxiib, maanta Ciise Timajilic ayaan ballansanayn oo badda ayaan u soconnaa, oo isaga ayaa haddeer isugaya oo aan ka baqayaa inuu idhararsado." Barre oo u muuqdo qof culays ka dhacay ayaa ku yidhi, "War nasiib baan leeyahay, in aan haddeer gurigiisa aado ayaan rabay. Ciise Timajilic dabagaabkii uu ku dabaalan lahaa ayaan hayaa. Sug aan kuu dhiibee, waad sii geynaysaaye." Yuusuf oo dukaankii Barre hor taagan oo si u daahsan oo isleh allow Munaha kaa hor keenin adiga oo sidaan u eg ayay Muno luuq dukaanka ku dhegganaa oo gurigooda ka yimaada ka soo baxday, iyada oo dambiil weyn oo faaruq ah sidata. Yuusuf hadda ka hor Muno wuu arkay, laakiin si fiican uma xasuusto. Maantase waxaad mooddaa in ay si gooni ah u qurux badan tahay. Isaga oo waxa uu sheegay garan la maadaama ay isaga aqooninna isleh ka aamus ha ku ag martee ayuu Barre soo baxay isaga oo dhar bac ku jira olfinaya oo marka uu Muno u jeeday wejigiisa beddelay sidii qof wax qashqashaadi rabana yidhi, "Yuusufow, hoo saaxiib, waa kanaa dharkii." Munana inta ku jeestay ku yidhi, "Munoy, wiilkan Cali baa adeer u ah." Inta hadalkii daftay ayay ku tidhi, "Yuusuf miya? Waan garanayaa oo habeen dhoweyd ayaan isbarannay." Barre ayaa inta hadalkii ka dhex galay yidhi, "Yuusuf xaflad ayuu rabaa inuu galabta aado, Marka dhar qurxoon ayuu iga soo raadsaday, ileen dharkan dulufkaa ee uu sito xaflad laguma aadi karee. Yuusuf inta ceeb la jirircooday ayuu isku difaacay, abbaayo waa beentiis, dharkan Ciise Timajilic ayaa iska leh, badda ayaan u soconnaa oo aan dharkan dulufka ah u soo qaatay. Yuusuf markii uu hadalkii halkaas marsiinayo ayaa Barre boobay oo yidhi, caadi waaye saaxib in dhar la kala amaahdo, ee maxaad beenta isugu difaacaysaa? Oo isaga oo hadalkiisii sii wata yidhi, kabana mid saaxiibkay ah ayaan kaaga soo baryayaa ee aan Muno dukaanka uga sii tagtee wax yar isug. Yuusuf oo ciil meel uu isgeeye garan weysan ayaa Muno soo dhex gashay oo tiri, Yuusufow, ninkan warkiisa iska dhaaf, waan ogahay in uu kuga camiranayo, waa iska kaftan badan yahay. Yuusuf inkastoo ay hadalkaas neef kaga soo foqday, haddana waa uu ka xumaa inay isaga oo aan labisnayn Muno aragto. Muno, haye abbaayo, barasho wanaagsan mar labaad. Ciise ayaa isugaayo oo aan u sii cararayaa ee waa inoo mar kale, ayuu Yuusuf Muno u sheegay, isaga oo ceeb darteed wejigeeda fiirin la, isla markiina bartiiro la dhigay wax socod iyo orod laysku daray u eg, isaga oo hoos ka ganuunacayana yidhi, wallee hadda kadib haddaan badda aadaya xitaa waan soo libsanayaa, wixii la xadaayo ha la xado, ee Barrow in aan kaa aarsado ayaa igu ballan ah adigana. Isaga oo aan dheg la qabto lahayn ayuu gurigii Ciise Timajilic dalaq yidhi. Deerka guriga Ciise waxaa fadhisa Ciise hooyadii, Maama Malyuun, oo weysaysanaysa, oo markay aragtay ninka issoo maqiiqaya si halhaleel ah maryaheedii ka kala daadsanaa isugu boobtay. Isla dayrka guriga Ciise walaashiis Shamso ayaa iyadana meeshii ay saakay canjeelada ku dubtay fadhida, weelkii cajiinkana dhaqaysa. Biyihii ay ka biiraacisay weelka cajiinka intay hoosteeda ku daadisay ayaa la moodaa in ay caano meesha ku daadisay. Iyadana markii ay wiilka guriga dalaq soo yiri aragtay ayay hadallo habaar iyo cay isugu jira iyada oo la maqlaayo daldashay oo gacmaha madaxa saaratay markay garabsaar ka gaari weyday. Shamso waa sidii ay hurdada uga soo toostay oo timaheeda oo aan hagaagsanayn lana moodo dibila balsida ayaa u bannaanaa. Dirac baati ah oo xabadka ka jeexan ayay xidhneed. Lugaheedu waa u bannaanaayeen oo diraceeda oo u xaydxaydnaa baa dhabta uga aruursanaa. Wejigeedana cajiin firdhid ah ayaa ka cadcaddaa. Shamso si gooni ah ayay u naxday, waayo Yuusuf aad bay uga heshaa, inay la hadashana waa ka xishootaa. Yuusuf waa wiil midab furan, dhirir dhexdhexaada leh, jir ciyaartooy oo dhisan leh, timo galgaloolan oo markii la arkaba in uu galabkaas soo shallaysta la moodo. Yuusuf farxad iyo dhoolacaddayn joogto ah ayaa lagu yaqaan. Foori iyo luuq hees macaan ayuu markii la arkaba dhexda kaga jiraa. Suugaanta Soomaalida, gaar ahaan heesaha, aad buu u xiiseeyaa una kala yaqaan. Heestii laysku qabsadaba asxaabtiisa isaga ayay ula yimaadaan. Bashaashnimadaas darteed ayay gabdho badan ku riyoodaan in ay Yuusuf xiriir la samaystaan. Yuusufse Muno ka hor qof uu ka helay weli ma uusan arag. Markii uu gudbay ayay Shamse ka shallaysay hadalladii ay daldalaysay intii uu Yuusuf guriga dhex maraayay. Waxay ka baqday in uu Yuusuf u maleeyo in ay qof xun tahay. Yuusufse guriga deyrkiisa in ay dad fadhiyeen iyo in uu ari daaqaayo kalama yaqaano. Aad buu u cirmarsanaa. Yuusuf isaga oo sida caadadu ahayd qolka Ciise aanan garaacin ayuu dalaq yidhi. Ciise Timajilic oo dareemay in ay wax qaldan yihiin ayaa sariirtiisii uu ku fadhiyey inta ka istaagay weydiiyey, war saaxiib, xaalku waa sidee? Nabadi ma jirtaa? Yuusufna inta Ciise dabamareeyey oo sariirtii uu ka kacay isku tuuray ayuu yidhi, wallaahi Barre in aan tumo ayaa i hayso. Wejiga ayuu maanta iga fiiqay. Ciise oo sida uu dareemay isaga u fahmay in wax saasa aysan jirin ayaa yidhi, Yuusuf isdeji saaxiib, cabitaan qabow ayaan kuu soo qaadayaa. Markaan soo laabtana wixii dhacay oo dhan ayaad ii sheegaysaa. Waan hubaa in aan xallin doonnee. Yuusuf markii uu Ciise sheekadii u dhammeeyey ayuu qosol Ciise oo dajabsaday, isaga oo leh, dhibkaas waan ku ogaa Barre, waxaas agtiisa caadi bay ka tahay ee isdeji. Munana dharka aad xirneed kugulama yaabayso oo way og tahay in aan bad loo labisane, caadi iska dhig saaxiib. Ciise oo weli Yuusuf dejinaya ayaa waxaa u soo galay Ugaas oo Ciise saaxiib fiican la ah, muddo dheerna ayay isku fasal ahaayeen. Yuusuf iyo Ugaas aqoon fog iskuma laha oo dhowr jeer oo keliya ayay Ciise agtiisa isku arkeen. Ugaas waa wiil gaaban, si khayra mas-uulnimo ah u cayilan, markii la arkana tintiisa saliid xaddhaaf ah ee ka tifqayso. Qof dadka uu markaas u sheekaynayo aysan garanaynina inta badan xamanaayo. Markii la rabo in la istaago ee badda la wada aado ayaa Ugaas Yuusuf oo maqlaaya yidhi, Yuusuf haddii uuna raacayo hadda u sheeg lacag fiican ha soo qaato, aniga tabar uma haayee. Ciise oo ceeb darteed qosol gariiraya ayaa yidhi, adeerow, adigu ma dadkaad wakiil ka tahay? Arag bal markii inta laguu baahdo adiga lagu baryo. Yuusuf oo weli Muna wixii soo dhex maray la walaacsan ayaa ku jawaabay, Ciisowna keen, sawirkan bararan warkiisa ma rabee. Maalintaas oo dhan intii liida la joogay Ugaas waxa uu ku jiraa mar qof ardada iskuulka ka mid ah uu xanto iyo mar uu Ciise ama Yuusuf midkood wax ka sheego. Yuusuf oo yaaban ayaa mar uu Ugaas sambuus doontay ku yidhi Ciise, saaxiibow, midkan xoolaha ah sideed isku fahantaan? Sidaan ayaan ku wadaa, ayuu Ciise ku jawaabay. Inta Yuusuf u soo jeestayna raaciyey, saaxiibow, si fiican ii dhegayso.
Muno hadalkeeda yuusan kaa maqlin maraxaan, magaalada dhan yuusan been ku faafine. Yuusuf oo labada indhood filan waa la kaduudaya ayaa Ciise ku yidhi, sidee Muno warkeeda iiga maqlayaa? Maba sheekaysanee balaayadan difqaysa. Ciise inta yidhi sidaas ayaan kaa rabaa ayuu hir badda ku laabanaya ka daba orday. Yuusufna markiiba wuxuu u jeeday dhallinyaro ay isku xaafad yihiin kuna leexday. In Ciise iyo Ugaas ay la yaabaan ayuu ka baqayay. Waxa uu aad u rabaa in uu dabaasha inta soo gebagabeeyo mar uun isaga oo dhalaalayo ee Muno aragto isla maalintaas Jimcaha ah inta aysan ka dhammaan. Ciise iyo Ugaas oo dabaal ku soo daalay ayaa inta carramaayada fadhiisteen sheeko bilaabay. Ciise sidii qof wakhti yar haysta rabana in uu arrin degdeg ah ka hadlo ayuu inta Ugaas ku soo jeestay aadna ugu soo dhowaaday ku yidhi, saaxiib, qoftii Muno ahayd ha kala hadlin Yuusuf, walaalkeed ayay saaxiibba yihiin, ma rabo in hadalkeena la faafiyee. Ugaas ayaa jawaaboo yidhi, ha ka baqin taas, ee maxaad ii haysaa, maxaa soo kordhay? Saaxiib, xalay ayaan Muno wacay oo caadi maaha. Sida ay iigu sheekaynaysay ayaan arkay iyadoo 5 saac habeennimo ah. Weligay intaas teleefoonkuma soo gaarin, ayuu Ciise Timajilic oo farxad la kala badbadanaya Ugaas u sheegay. Maxaad ka wada hadlayseen intaas oo dhan, ayuu Ugaas weydiiyey isaga oo u qaadan la. Wax kasta ayaan ka wada hadalnay saaxiib, qofta waa la furfuran yahay, been kuuma sheegaayo, xalay mar baan u hoosgeliyey ma og tahay. Waxaan ku idhi, Munoy, labadayna waa innaga intaan oo dhan sheekaysanaynee, maxaa qorshe ah? Intaysan jawaabin ayaan haddana su'aal kale u daba dhigay, ilaan war baan ka rabaaye. Waxaan ku idhi, Munoy, ka warran haddaan labadayna xiriir samaysanno? Ugaas oo jawaabtii sugila ayaa laba jeer weydiiyey, maxay ka jawaabtay? Maxayse ku jawaabtay? Sheekada ii boobsii inta uusan Yuusuf nagu imaan. Saaxiib, way qosashay. Markaas ayay tidhi, Ciisow saaxiibow. Intii aysan hadalkii dhammayn ayaa walaalkeeda weyn Xasay kan xanaaqa badan qolka u soo galay oo inta qaylqayliyey taleefankii ka qaatay. Haye, maxaa dhacay marka, ayuu yidhi Ugaas. Ma ku celisay teleefoonka, ayuu Ugaas weydiiyey Ciise isaga oo aad u karkabaysan. Saaxiib, saakay alasaydii ayay isoo wacday, ayuu Ciise yidhi. Ugaas ayaa hadalkii ka dafay oo yidhi, saakay maxay ku tiri marka? Boobsii warka. Ciise inta uusan jawaabin ayaa Yuusuf hal mar gadaashooda la soo wareegay oo labadooda midba hal jalaato u dhiibay. Yuusuf markiiba jalaatadii markii uu u dhiibay ma uusan sugin in ay cunaane, wuxuu ka codsaday in ay soo istaagaan oo inta loo sii socdo islaantii ay dharku u dhiibteen sii cunaan jalaatadooda. Ciise oo la yaaban ayaa yidhi, war saaxiib, ma adigaaba wax badan dabaashay, maxaad dhaqsiba noo celinaysaa? Yuusuf oo diidan in uu u sheego wax karkabaynaya ayaa Ciise u sheegay in uu howl aabbihiis u dirsaday, uuna hilmaamay oo hadda soo xasuustay, kuna qasban yahay in uu dhaqso u baxo. Islaantii ay dharka u dhiibteen ayay soo ag istaageen iyaga oo jalaatadii sii dhammaysanaya. Islaantu waxay kor fadhidaa meesha badda laga galo oo xeebta inteeda kale ka sarraysa. Dadka xeebta jooga oo dhanna hoosteeda ayay ka aragtaa. Agteeda waxaa quban baca badan oo carro ku halowday oo dhar iyo kabo dad dabaalanaya ay leeyihiin ka buuxa. Islaantii ayaa markii ay aragtay iyaga oo jalaato wada sita Timajilic ku canaanatay, waryaa, maxaad aniga jalaatada iiga iibsan weyday? Ciise oo isdifaacaya ayaa yidhi, maamo, jalaatada yarkaas baa i siiyey, mana uusan ogayn qofka dharka noo haaya inuu jalaato gado. Isaga oo la kaftamayana sii raaciyey, ee buuqa iga daa, yaanan buurta xuntaa ee aad saaran tahay kaasoo ridine. Inta dharkoodii xaabxaabsadeen oo islaantii 1500 oo shilin siiyeen, iyagoo tin iyo cirib ay carro ka buuxdo ayay Liido ka dhaqaajiyeen. Ciise iyo Ugaas baa sukeeya oo Xamarjadiid isla deggan. Yuusufna waxa uu deggan yahay Albaraka oo waa in uu gaariga lasii gudbaa. Jidka ugu sahlan oo ay dhaqsi guryahooda ku tegi karaan waa in ay laamiga Liido dhinaca Xamarweyne u raacaan, Daljirka Daahsoon midig ugu leexdaan iyaga oo waddada Jenaraal Daa'uud qaadaya. Marka ay isgoyska Siinaay marayaanna waa in ay bidix ugu leexdaan waddada Wadnaha. Isgoyska Xariiryaale marka ay gaaraanna waa in ay jidka Xamarbile midig u qaadaan oo halkaas jidka 30-ka kaga dhacaan, isagaa Xamarjadiid ilaa Albaraka isku maree. Safarkaas oo dhanna gaariga waxa uu qaadanayaa 15 daqiiqo. Nasiib darrase sidaasi suurtagal maaha oo intii uu dagaalka sokeeye socday oo dhan meelahan intooda badan waxay noqdeen lama maraan oo lama degaan ah. Guri dunsan iyo mid fiiqan maahine wax kale kuma yaalaan. Dadku markay dhex marayaan cidlo daraaddeed ayay cabsi la socodboobsiyaan. Waxay kala qaybisaa laba hogaamiye kooxeed oo qofkii maraa in ay ciyaal suuq hubaysan kufsadaan, in ay ciidamo baahan baartaan iyo isrisaaseen in ay dhexda ka galaan ayay ku sigtaan. Jidka keliya ee u furan waxa uu yahay in hogaamiye kooxeedyada waddooyinka ay oggol yihiin keliya in la qaado, oo ah wareeg dheer oo ugu yaraan saacad iyo bar ilaa 2 saacadood qaadanaya ee maraan. Marka hore waa in ay ku lugeeyaan jidka Liida ka soo baxo ee Jiira Wacbuudhan gala. Halkaas ayay caasi ay isgoyska Sanco kaga degaan ay ka heli karaan, meeshaas oo ay rabaan in ay ka raacaan caasi kale oo isagana ay kaga degaan isgoyska Fagax. Halkaas waxay ka heli karaan caasi kale oo ku eg isgoyska Baar Ayaan. Baar Ayaan oo lafteedu ah khad cagaaran oo baabuurta ka timaada waqooyiga Muqdisho aysan soo dhaafi karin ayay ku qasban yihiin in ay ka lugeeyaan.
ilaa ay ka gaaraan isgoyska Calikamiin, halkaas oo gaariga ka qaado qof walba oo gurigiisa uu geynayo. Inta ay jidkaas dheer socdaan ee gawaarida kala duwan ee BL-ka ah ay sii kala bedbedelanayaan, Yuusuf waxa uu habaarayaa hogaamiye kooxeedyada magaalada Muqdisho ee ka midka ahayd magaalooyinka Afrika kuwooda ugu qurxoon sidaan u kala xirxiray. Waxa uu su'aal ka keenayaa sababta shacabka reer Muqdisho nimanka silacaan baday ay isaga qaban la'yihiin, welibana ugu sii taageerayaan iyaga oo isleh reer hebel ayaad iska dhicinaysaan. Yuusuf intii uu daldalmaayay ayaa waxaa hadalkii dafay Ugaas oo aad mooddo in uu hadalkii ka xumaaday sida uu Yuusuf hogaamiye kooxeedyada gaar ahaan mid ka mid ah uu uga hadlaayo, oo isaga oo iskululaynayana yidhi: Yuusufow, nabadda aad sheegayso iyo isdhexgalka reer hebel haddii aysan rabin, ma innaga keliya ayaa qaadanayno? Oo isaga oo sii wata ammaan ugu qubeeyey hogaamiye kooxeedka reerkooda. Ugaas waxa uu Yuusuf ku eedeeyey in uu yahay shisheeye kalkaal dadkiisa jabkooda jecel. Ugaas waxa uu ku doodayaa in ay reer hebel kibreen oo in layska celiyo loo baahan yahay. Yuusuf oo yaab afkii kala tegey ayaa weydiiyey Ugaas oo markaan ciiddii badda timihiisa oo dhan ay ka buuxdo, biyaha badda dhanaankooda dartoodna isaga oo dhan wada qaanjeer noqday, daldalayana hadallo qabyaalad ah oo ay adag tahay in la aamino nin Ugaas da'diisa ah in ay afkiisa ka soo baxaan waxa uu kala jeedo reer hebel waa kibreen oo waa layska dhicinayaa. Waxa uu weydiiyey in uu og yahay iyo in kale in uu waddanku dagaal sukeeya ku soo jiray muddo 10 sano ka badan haddeer, magaaladii oo dhanna ay burburtay, welina wax nabad ah oo muuqda aysan jirin. Waxa uu weydiiyey Ugaas in uu og yahay inay caloolxumo tahay in dhallinyaradii yaryareed ee la rabay inay iyagu waddanka samata bixiyaan inay sidii odayaashii waddanka burburiyey oo kale u hadlayaan. Yuusuf isaga oo filan weysan sheekadu halka ay marayso ayuu u sheegay Ugaas inuu aad uga xun yahay in garashadii iyo fikirkii nadiifka ahayd ay ka xadeen odayaal qarriban, oo Ugaas kula taliyey in uu la sheekaysiga odayaasha iska yareeyo, kuna eedeeyey in ay sabab u yihiin dhaqanxumada iyo fikirxumada maanta Ugaas afkiisa ka burqanaysa. Doodoodii oo weli socota oo markaan Ugaas xanaaq dartiis labadiisa qowlalood oo bur ka xumbaynayso, dadkii baska saarnaa intooda qabyaaladda dilanna ay la yaaban yihiin, ayaa Xamar Jadiid la gaaray. Ciise iyo Ugaas waxay gaarigii ka degeen iyada oo wasaqda dushooda saaran la moodo inay god ka soo baxeen. Yuusuf isagu waa ka duwan yahay, qof bad ka yimidna uma eka, sababta oo ah hooyadiis iyo aabbihiis oo aan u oggolayn inuu bad aado daraaddeed ayuu la yimid kaarto aan looga shakinin, oo haddii ay u badato loogu maleeyo keliya inuu banooni ka yimid. Yuusuf mar kasta oo uu badda ka soo baxo, masaajid ku yaalla Jiirawac Buudhan ayuu ku leexdaa. Meel kasta ayuu biyo isaga dhaqaa oo weyso aan qubays laga aqoon ayuu qaataa. Yuusuf marraba ma soo iloobo kareen, saliid, shanlo iyo muraayad iyo wixii la mid ah. Waxa uu masaajidka ka soo baxaa isaga oo la moodo nin haddeer gurigiisa ka soo baxay. Gurigooda markii uu yimaado sidaas ayuu kaga badbaadaa canaanta waalidkiisa. Laakiin hooyo Sahro oo mar walba shaki ka qabta, jecelna in ay gacantiisa dhidhimiso mar walba maalinta Jimcaha ah, lagana yaabo in ay tusinayso mar walba inay feejigan tahay. Nasiib wanaagse maanta hooyo Sahro gabar ee habaryar u tahay arooskeeda ayay ku maqan tahay, oo gurigoodii oo cid la hadli kartaa aysan joogin ayuu tartiib ku xarooday. Hase ahaatee markii uu guriga lugta soo geliyey ayaa walaalkiisa yar ee Hanad oo iska jecel in uu walaalkiis Yuusuf dhibo, isagoo og in uusan gacan u qaadin, ku dhawaaqay: Yuusuf badda ayuu ka yimid. Yuusufoo og in Hanad uu jecel yahay kashaatada, jidka xaafaddana ku soo arkay miis lagu gadaayo, ayaa Hanad u sheegay in uu 500 siinayo haddii uu buuqa ka dhaafo. Yuusuf markii uu qadeeyey ayuu seexday si wareeggii maanta oo dhan uu uga nasto iyo caajiska badda. Galabkii markii uu soo kacay ayuu qubays saacad qaata galay, dharkiisa kuwa ugu fiican oo u feeraysnaa xirtay. Si uu u hubiyo in uu si heer saraa isku qurxiyey ayuu qolka hooyo Sahro furihiisa meelaha uga raadsaday si uu muraayadeeda jiifka isugu soo saxo. Yuusuf gurigooda waxa uu ka soo baxay isaga oo dhalaalkiisa, caraftiisa iyo sida uu u labisan yahay hooyooyinka xaafadda ay xitaa damcayaan. Meel kale kuma leexane, baskii ugu horreeyey ayuu ku dhacay, iskuna sii daayey xaafadda uu Muqdisho ugu jecel yahay ee Xamar Jadiid. Baska inta uu sii saaran yahay waxa uu ka fikirayaa waxa uu ku dhihi doono haddii uu Muno arko. Mar waxa uu is yidhaahdaa, armay Muno maanta maqan tahay oo aad lu go'daa. Mar wuxuu isdhahaa, armuu gaariga dhex kugula halaabaa, gaari kale oo aad raacdana weydaa. Marna wuxuu is yidhaahdaa, armay la yaabtaa soo laalaabashadaada, sidaasna kaaga xiise dhacdaa. Wuxuu isla sii hadlaba oo maqana jooga sii ahaadaba, Xamar Jadiid ayuu isdhex taagay. Markii uu xaafaddii gaaray ayuu hal mar isweydiiyey meesha uu sheeko ka bilaabi doono iyo waxa uu Barre u sheegi doono haddii uu arko, maadaama hal maalin gudaheed laba jeer soo laalaabtay. Isagoo isla yaaban ayay ku soo dhacday inuu isku dayo inuu isaga oo degdegsan dukaanka Barre hormaro, isagoo iska dhigaya nin meel kale ka degdegsan, Eebbana ka baryo in uu Barre isha ku dhufto si uu ugu dhego una celiyo. Yuusuf isaga oo xiiminaya ayuu dukaankii Barre hormaray. Barre dukaanka macaamiil u buuxdo darteed ayuu Yuusuf ugu jeedi waayey. Yuusuf markii uu cabbaar socday ayuu inta jiiro ku leexday oo xaafadaha gadaashooda soo maray, haddana laamiga ku soo laabtay oo is yidhi, Bal mar kale dukaanka Barre hormar in uu ku arko. Yuusuf haddana waa soo xawaareeyey oo mar kale ayuu dukaanka Barre soo hormaray. Sidii oo kale Barre haddana ma uusan arag. Yuusuf oo markaan dhalaalkii ka yaraaday boor daraaddiis, bilaabayna in uu dhidido, ayaa haddana jiiradii ku laabtay si uu haddana mar saddexaad ugu soo wareego. Muno oo iyada lafteeda markaan laamiga ku sugan ayaa gabar ay saaxiibo yihiin kula sheekaysanaysa guri dukaanka Barre ka soo horjeeda oo laamiga keliya uu u dhexeeyo. Maanta oo dhan waxay daawanaysay Yuusuf oo hadba dukaanka Barre degdeg ku hormaraya, lana yaaban waxa uu ula jeedo. Yuusuf oo markii saddexaad soo bartiiriyey, xawaaro sarena ku socda, ayaa Muno u qaylisay Yuusuf. Waxay ku tidhi, "Yuusuf, maxaa kugu dhacay maanta ood la biibiibaysaa?" Yuusuf oo meesha qaylada ka yeertay garan weysan kuna argagaxay ayaa si halhaleel ah u istaagay, ishana ku dhuftay Muna oo laamiga dhankiisa kala taagan, gacmahana taagtaagaysa. Muno dhinaciisa ayay u soo dhaqaaqday. Yuusufna waxa uu bilaabay in uu neeftuurka iska yareeyo, dhididkana iska kala yareeyo inta aysan Muno soo gaarin. Alla lugooyo weynaa! Ninkii sidii la ogaa u soo labistay, isku soo carfiyey, iskuna soo dhalaaliyey, waa maxay sida uu isku galay? Waxa uu ka shallaayay talaxumada dukaanka Barre uu ka hor miriq miriq lahaa. Waxa uu isweydiiyey sababta isaga oo tartiib u socdo inta dukaanka Barre ku leexdo una sheegi waaye in uu salaan la agmari waaye maahane uu meel kale u socdo. Waa la hubaa in uu Barre ku dhegi lahaaye. Nasiib wanaag, Muno intii ay laamiga soo goynaysay ayuu Yuusuf jeebkiisa fasaleeti ka helay, durbana boorkii iyo dhididkii isaga idleeyey. "Yuusufow, waan ku salaamay walaal, ii warran xaalkaaga." "Fiican abbaayo, ee adiga see tahay?" ayuu ugu jawaabay. "Anigu aad baan u fiicanahaye, galabta maxaa kaa lumay? Waa adiga sidii geed macsareedkii iska daba laalaabanayee." Maahmaahdaaba dishay. Geed macsareed ah? Maya abbaayo, ee mid aan saaxiibbo nahay ayaan isku qabsannay inta daqiiqo ee aan laamigan ku soo wareegi karo, aniga ayaana ka saxnaaday. Yuusuf been ayuu isku difaacay, Munana uma ekayn qof aaminay warkaas ee intayaab foolka la kaduuday oo ay dhaqsi madaxa luxday sida qof laqanyo ismogeysiinaya ayay Yuusuf weydiisay, "Haddeer halkeed u socotaa? Waan kuu jeedaa galabta si aan caadi ahayn ayaad usoo labisatay, caraftaadana baxaysee." Oo iyada oo aan jawaab ka sugin sii raacisay, "Qoftan aad sidaan iskugu soo diyaarisay waa inaad ibartaa. Ceeb waaye iyada oo dumaashi xaafadda ila degan in aan garan waaye." Allow yaa u sheego inay iyada tahay qofka uu Yuusuf wiilkii degganaanta, garashada iyo furfurnaanta lagu yaqiinay khafiifka ka dhigay. Yuusuf isaga oo qoslaya ayuu u sheegay, "Gabar ma jirtee, waan ku salaamayaa, waana sii soconayaa oo mid aan saaxiibba nahay ayaan ballansannahay." Wax yarna aamusay isaga oo isleh, allow Muno ay kugu dhigtaa. Iyagoo meeshoodii taagan ayaa Barre soo ag istaagay oo u sheegay in kooxdii cayayaanka buufin jirtay ay dukaanka hoos ka xirteen, galabtoo dhanna ay ku jirayaan, isagana uu caawa ku laaban doono. Waxa uuna soo jeediyey in gurigooda oo meesha aan ka dheerayn ay aadaan. Yuusufna u sheegay in aysan meel kale aadayn uu soo raaco. Dooliga ayuu cayayaan u yaqaan, na kala saar aniga iyo Barre, ayay Muno dood iyada iyo Barre hor u dhex martay. Yuusuf in uu garsooro ka noqdo ka codsanaysaa tiri, "Aniga cayayaan waxaan u aqaan baranbarada, tixsiga iyo wixii la mid ah," ayuu ku yidhi. "Doolli ayaa cayayaan ah, weligay Barre ka hor ma maqlin," ayuu Yuusuf ku kala saaray. Barre ayaase Yuusuf u sheegay in uusan ka filanayn inuu Muno uga eexdo, waase uu diiday in uu sii faahfaahiyo sababta. Barre iyo Muno gurigooda xaafadda aad ayuu uga dhex muuqdaa, sababtoo ah xaafadda waa ugu weyn yahay, rinji gacan cusub ahna waa marsan yahay, waana nooc cusub oo maalmahaas lagu daadsan yahay oo lagu magacaabo tiiba Jarmal. Guriga hortiisa waxaa ku taal laba geed oo caleemo weyne ah. Carruurta xaafadda ayaa hoostooda barooni tiris ah isugu baxaysay oo markay Barre u jeedeenna kala cararay. Guriga hortiisa inta geeduhu ku yaalaan maahine inta kale waa shamiito kebis ah oo loogu talagalay in gawaarida la dhigto inta aan gudaha lagu xarayn. Labada kanjeel ee guriga kan yar ayay ka galeen oo markii ay gudaha galeenba waxaa dhegahooda ku soo dhacay Yuusufna dhaqaajiyey macaanka heesta Istar oo uu markaan ku luqaynayay, horayse uu u qaadi jiray fannaanka weyn ee Cumar Nuur Cabdulle. Soo dhoweyn weyn ayaa dareemaysaa marka aad guriga gudihiisa soo gashid. Gudaha deyrka waxaa ku yaal jasiirado yaryar oo dhir ah. Gurigu waxa uu leeyahay dhowr meel oo bannaan oo loogu talagalay in gawaarida la dhigto. Waxa uu leeyahay jardiimo dhowr xaba ah oo dhowr kooxood oo dad ah ay ku kala sheekaysan karaan si gooni gooni ah, iyo dariiqyo shamiitaysan oo jasiiradaha jardiimada, baakinada iyo guriga ilankiisa isku wada xidha. Jardiimada dhexdooda waxaa ku yaal miisas mutuleel ah oo geesaha ku leh duleelo geedo midabo kala duwan leh ay ka baxayaan. Gurigan leh dhirtan macaan iyo fadhigan quruxda badanna marka aad gasho ka tag ku qaban maysee, waxaad aad u sii jeclaanaysaa inta aad buug sheeka ah oo macaan aad soo qaadatid, iyadoo codka macaan ee Nuur Eebow uu kugu socdo aad meesha ku akhrisatid. Gurigu waa laba dabaq, afar qol, fadhi, kushiin iyo laba musqulood ayaa hoos ku yaal oo reerka badankood ay deggan yihiin. Kor waxaa ku yaal qol weyn, fadhi labaad iyo musqul weyn oo qurux iyo nadaafad isku darsatay. Kor waxaa kale oo ay leedahay balakoon marka la saaran yahay Niicaw yar oo macaan laga helaayo. Marka balakoonka kuraasta cadcad ee eestarada ah ee taala la fadhiisto, waxaad inta badan u jeedaa degmooyinka Cabdulcasiis, Shibis, Xamarweyne, Hodan, Wardhiigley iyo Waaberi. Badda baa ah waxaa dhammaystiraya bilicda muuqaalka quruxda badan ee Xamar oo hirarkeeda iskaraacooda ayaa toos loogu jeedaa. Qaybta kore ee guriga waxaa deggan Muno keliya. Hooyadeed iyo aabbaheed oo markaan waayil cuslaado noqday oo kor markii hore loogu talagalay ayaa fuulista jaranjarada markay ku cuslaatay darteed hoos iska degay. Yuusuf markii guriga oo dhan lasoo tusiyey ayaa fadhiga kore la geeyey, cabitaan qabowna loo keenay. Barre inta uu Yuusuf cabitaanka u shubaayay una sheekaynayay ayay Muno durbadiiba cabaayaddii ay wadatay kusoo beddelatay dirac baatiya oo cusub oo marka kor laga arko dirac dhiijiye ah la moodo, una tolan si quruxda jirkeeda soo saarayso ee dhexdeeda dhuubaysa, qaarkeeda dambe dhumucdiisana muujinaysa. Muno markii ay qolka fadhiga soo gashay ayaa Barre intii istaagay yidhi, nimankii cayayaanka buufinayay ayaan soo kormeerayaa oo waxaan ka baqayaa in ay burka iyo bariiska sunta iiga buufiyaan. Waan idinsoo laabanayaa. Muno intay Yuusuf soo ag fadhiisatay iyadoo carabta ka soo baxaysa maliiqdaa ku qabanayso ayay Yuusuf weydiisay, Yuusuf, maxaan kuu keenaa aboowe? Yuusuf oo candhuuftiisa gadaal u laqaya kuna mermerganaya, wadnihiisa garaaciisana in bannaanka laga maqla ka baqaayo ayaa iska soo jaray. Yaa, maxaad tidhi? Maxaad tidhi aa? Yuusuf aboowe, maxaa kugu dhacay? Waad baxdaye, ayay ku tidhi. Maxay tahay dhoohanaantan? Maxaan kuu keenaa ayaan ku weydiiyey. Iga daa camirashada, waana soo qadeeyey. Barrana cabitaan qabow ayuu isiiyey.